Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan RTN TV xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana Hargeysa mar kale. Hay-ad samaysa qalabka dadka uusan lixaadkooda dhammaystirnayn ee lagu magacaabo Diversity Action Network ayaa carwada caafimaadka ku soo bandhigtay qalabka kala duwan oo ay samayso. Mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Jubbo ayaa warbixintaas ka soo diray Hargeysa.
Hay-adda Diversity Action Network oo ka mid ah hay-adaha sameeya agabka dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay amba laxaadkoodu naafada ka ah ayaa maanta carwada caafimaadka Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay ku soo bandhigay qalabada kala duwan ay sameeyaan. Waa kan mid ka mida mas-uuliyada ugu sarsareeya ee hay-addan oo ka warbixinaya qalabka kala duwan ay samayso hay-addani.
Hay-ad la yidhaahdo Diversity Action Network waxaanu soo bandhigaynaa, carwadan ku soo bandhigaynaa Somaliland Medical Fair and Conference 2019, qalabkaanu samayno oo kala duwan, qalabkaasoo iskugu jira qalabkay qolada naafada ay isticmaasho. Waxaa ka mid ah orthosiskaasaa ka mid ah oo isticmaalaan dadka ay lagu go'aan. Waxaa ka mid ah walking frameskaasaa ka mid ah oo isaga waddanka dabadiisa laga keeno. Waxaa ka mid ah yararka yara clay footka ee cigaa isku jeeda oo loo isticmaalo, qalabkaas loo xidho markay yar yihiin, ay welibana ay xilliga dhalmada ku jiraan hooyadu ayaa inta badan lagu xidhaa marka xarunteeda la keeno. Waxaa ka mid ah qofka ay lugtu gaabato ama fractureku ku dhaco ama jabninku ku dhaco oo lugta loo dheereeyo, iyadoo qaybo kala duwan lagu sameeyo. Tan imika waxaa loo hoosgeliyaa kabta ayaa loo hoosgeliyaa. Waxaa ka mid ah oo kale ayadii oo kabtii oo loo dheereeyey qofkii yaraa, oo isagana waxaa lagu sameeyaa goobteedaa lagu sameeyaa, oo adeegaana waanu samaynaa. Waxaa ka mid ah braceskaana waanu samaynaa dadka ayagana ay lagu iyo muruqyadu daciifeen, kuwaana waa lagu sameeyaa meesha. Waxaa kaloo aanu haynaa adeeg aan in badan ka shaqaynaynay ilaa 99kii aan ka shaqaynaynay.
Shaqaalaha carwada halka dambe tagaan, ha soo dareeriyaan dadka. Aad bay mahadsantiin.
Waxaa ka mid ah qalabkan oo aanu samaynaynay ilaa 2009, ilaa 2002gii ayaan qalabkaa samaynaynay. Waa wheelchair, waa qalabka aanu ku caan baxnay ee inta badan samaynaynay muddada. Dadku inta badan aad bay u yaqaanaan. Waxaa lagu sameeyaa Somaliland baa lagu sameeyaa, waa made in Somaliland. Waxaa sameeya technicianka iyagaa sameeya, waana meesha keliya ee dhulka Soomaalidu degto ee keliya ee lagu sameeyo wheelchair ay ku socdaan dadka naafada ahi, waana wheelchairka. Waxaa kaloo aanu keennaa oo aanu keennaa ciyaalka yaryar markay taasi ay leekaan weydo, qalabkaasa ayaan dibadda uga keennaa, oo ayagana ciyaalka yaree naafada ah ee aan lugaha ku socon karaynin ayaa iyagana isticmaala. Waxaa kaloo oo aanu haynaa iyaga oo ciyaalka yaryar oo khaasa oo u khaasa oo wheelchair ah ayaanu haynaa inta badan, oo wheelchairkaa yar bay isticmaalaan ayaguna. Tanna way isticmaalaan inta badan oo ciyaalkii ayaguna khaas u tahay. Waxaa kaloo oo inta badan oo aanu siinaa dadka naafada ah elbow crutcheskaasaanu siinaa oo ay isticmaalaan dadkan ayaguna ama amputationka ee lugta gooday.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.